La baxsay, la baxsay, la baxsay. Waa kuwa sigadoodi, waa kuwa sigadoodi, waa kuwa sigadoodi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul, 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 guul. Waan guulaysanay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey gayga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaal aad u culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaalkan oo ah kii ugu cuslaa ee soo mara magaalada ayaa waxaa ka soconaya fariimo badan oo maanta la isku wajahay. Dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka SSC oo shaaca ka qaaday inay dileen ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland, goobo horlana ay kala wareegeen. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya iyo saraakiil uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Laascanood. Dagaalku meelaha uu ka soconayo iyo furimaha la isku wajahayo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa dhacdo naxdin leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dad 10 qof gaadhaya oo lagu dilay isgoyska Siinay oo ay ku jiraan wiil iyo gabadh wada dhashay oo walaala qaadanaya mas-uuliyadda dadka shacabka ee xalay halkaas lagu xasuuqay. Magaalada Muqdisho oo wajahaysa amni darradii ugu xoogganeed abid, hay-adaha ammaankuna ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan wixii nagu soo koray. Qodobada ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan halkaasi inuu ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee soo maray magaalada Laascaanood, kaasoo 5:30 subaxnimo saaka halkaasi ka bilowday. Dagaal dhowr jaa ayay ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanku saaka isku wajaheen. Dagaalku maanta uu ka soconaya laba aag oo dhinaca bariga iyo dhinaca beedka ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalkan oo saaka subaxnimada hore halkaasi ka bilowday ayaa dhinacyadu waxay isu adeegsanayaan hub aan kala joogsi lahayn oo ka dhaca baabuurta gaashaaman, iyada oo daryanka madaafiicda ay isu adeegsanayaan halkaasi laga maqlayo. Warar aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in dhinacyada ay soo kala gaadheen khasaaro badan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama ciidamadii ugu tirada badnaa mid kasta halkaasi uu geeyey. Goobjoogayaal aanu la hadalnay goor dhaweyd oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu yahay kii ugu cuslaa ee soo maray magaalada Laascanood, waxaana la sheegay in gudaha magaalada marmarka qaar ay ku dhacayaan madaafiic aan kala joogsi lahayn Somaliland halkaasi ay kusoo tuurayso. U hadashay ciidamada deegaanka ee SSC oo warbaahinta goordha kula hadlay duleedka magaalada Laascanood ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay khasaaro weyn gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland oo la sheegay saaka weerar ay kusoo qaadeen. Saraakiil badan oo ay ku jiraan askar dagaalka hogaaminaysay ayaana ku dilay, welina dagaalku wuu soconaya, dadka deegaankuna way iska difaacayaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay ciidamada deegaanka SSC. Waxa uuna intaasi sii raaciyey in dagaalku hadda uu ka soconayo dhowr joo. Intaas waxaa ku daray sarkaalkan u hadlay ciidamada deegaanka SSC in dagaalku uu soconayo, isaga oo sheegay in dadka deegaanku ay iska difaaceen weeraro dhowr jiha oo ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo furimo horles ah ka soconaya ayaa waxa uu dagaalka xoogiisa ka soconaya dhinaca galbeedka ee magaalada Laascaanood iyo weliba dhinaca bariga, waxaana la sheegay in dhinacyadu maanta si toos ah ay isu fara saareen, ciidamadii ugu tirada badnaana iyo gurmadyo xoog leh ay u imaanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. U hadashay ciidamada Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood waxay shaaca ka qaadeen in lasoo weeraray ciidamadooda oo halkaasi ku sugnaa, waxayna intaasi ku dareen inay iska difaaceen, welina dagaalku uu soconayo. Dagaalkan oo galay maalinkii 23aad ayaa waxa uu ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegay in Somaliland ay ku adkaatay inay gudaha magaalada Laascaanood kusoo celisay gacanteeda oo dadka deegaanku dagaal culus ay kala soo horjeedaan. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyihii hore ee ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Cabdi Xasan Xijaar, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya iyo saraakiil uu hogaaminaya ayaa halkaasi gaaray, waxaana la sheegay inay kulamo la qaateen waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka SSC. Waxaana la sheegay saraakiishan inay ku biirin doonaan khibradooda military, maadaama dagaal aada u qaraar uu ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalkan wuu sii kululaanayaa, Somalilandna waxay kusoo daabulaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo dadka deegaankana ay u imaanayaan gurmadyo xoogan, waxayna dadka deegaanku shaaca ka qaadeen in marnaba aysan joojin doonin dagaalka inta Somaliland ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Soo kordha dagaalka halkaasi ka soconaya warbixinadana dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhacdo naxdin iyo argagaxle ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dagaal aad u qaraar uu ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Xalay ayaa waxaa isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku wada sugnaa, iyada oo la sheegaya in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi kasoo gaaray dad badan oo shacaba iyo weliba askartii dagaalamaysay. Dagaalka xalay ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho waxaa laga diiwaan geliyay dhacdooyin mahadhaa oo la yaab leh, kadib markii wiil iyo gabadh wada dhashay oo walaalaa la qabadsiiyey qori sabana bajaaj ay saarnaayeen, halkaana labadoodii ay ku geeriyoodeen, bajaajtina ay gubatay guud ahaanba. Dad badan oo gaaraya 10 qof oo shacab ayaa halkaasi ku geeriyo. Dagaalka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Siinay, waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ciidamadiisu dagaalkaasi ay ku jireen, waxaana dhaawac uu soo gaaray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, sida waraan helay ay noo xaqiijiyeen.
Dagaalka ka dhacay xalay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho waxa uu noqonayaa dagaalkii labaad ee bil gudaheed ka dhacay isgoyskaasi, oo shacaba ayaa halkaasi ku geeriyooday oo gaaraya 10 qof, iyada oo dagaalkii maalmo ka hor dhacayna dad kale ku dhinteen. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in guud ahaanba ay ku fashilmeen wax ka qabashada ammaanka magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreysay qaraxyada, dalalka qorshaysan iyo weliba askarta isku dhex dagaalaysa dadka shacabka dhexdooda.
Halkani waa kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka. Ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin. Intaasna haddeer ku soo gaabinaya. Sala Allahu.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu caddaystay isaga oo Turkiga jooga fakirkiisa siyaasiga ah ee uu kaga soo hor jeeday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo caddeeyey in aanu wax shaqo ah iyo wax hawla ka qaban doonin shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood.
Kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray.
Wuxuu mar labaad halkan u yimid magaalada Hargeysa. Wuxuu isku dayey in uu khiyaameeyo qarankan, wuxuuna madaxweynaha ula tegey talooyin, isagoo hore u diiday inuu waxba kala qabanayo. Madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya, soo dhoweynaya, garanaya qiyamka kursiga uu ku fadhiyo, ayuu aqbalay oo la qaatay in uu Laascaanood tago oo shaqaaqooyinkaa wax ka soo qabto. Waxaa hore ugu sugnaa golaha magaalada Laascaanood wasiirro fara badan oo ilaa lix wasiirah, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha, aniga idinla hadlaya iyo wasiirro kale.
Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya?
Markuu Laascaanood noogu yimid, waxa uu noqday qofka keliya ee dhibtii meesha taallay sii laba jibbaaray oo dhanka kale iska taagay. Hadday tahay facilities uu ku bixinaya xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalnay wax ka duwan u sheegayo.